Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Barnaamijkeennu wuxuu noqonayaa Maxamuud Raage, maareeyihii hore Madbacadda Qaranka, oo na soo salaamay, oo markii ugu horreysaynu isbarannayna ii sheegay inuu xubin Suti Gaashaana yahay, qoraalkiisii idinsoo hordhigi doono. Maantana Suti Gaashaan maagayay oo laba qof noqday ama ka badanba. Marka Maxamuud qoraalkiisi waa kaa, isagoo Suti Gaashaan sheeganaya, hadalkiisiina ninkuu yahay waan idinsoo hordhigayaa, dhegeysta. Kabacdi wixii maanta uu ka hadlay ayaan doonaya istu taago, ayaan isu soo noqonno. Fadlan yar dhegeysta hadalkiisa, dhammaysta, kabacdi aan isu soo noqonno. Qoraalkiisana akhrista uu Suti Gaashaan sheeganayo.
Golihii dhexe Kulmiyaanba ku jiray, maxaa?
Dee golaha dhexe Kulmiye inaad ku jirtaaba khalada.
Ma waan ku jiraya.
Dee waadan ku jireen dib sharci la raacayo.
Waanahay.
Sharci haddii la raacayo, Maxamuud, inaad golaha dhexe Kulmiye ku jirto.
Anigu awal Kulmiye ahaana oo xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe ahaana, inaan yaro idhaahdo waa jirnaa iyo waa soconnaa waxaa mooyaane, carabkayga waa ilaalin jiray.
Ma maanta Hargeysa ka celinaya isaga? Ma maantuu been inuu sameeyo shaaga ku gubaya gurigiisa, oranaya Maxamuud Haybe gudihiisa aniga shaaga laygu gubay, xaggee lagu gubay? Ma maanta Xirsi masaajid Ilaahay, war dhegeyso, ma maanta Xirsi inuu masaajid Ilaahay tago hortiisii qibladii baabuur ku dhacay oo oranaya gurigayaa lasoo weeraray, miyaan ahayn waana masaajid?
Sidii aan idiin dhowri jiray haddana idinka mid baan ahay. Saasay maanta waxaynu un kala ishaacinaynaa.
Mana shaqaynaysa inaad tidhaahdo anigu sidan baanahay, anigu cirkaan soo ridaa, anigu baddaan gudhiyaa. Ma ahan. We know you very well, whoever you are.
Golihii dhexena waa dee hadday iyagu warqaddii dowladda soo direen iyo xukuumaddii, innaguna kii golaha dhexe waa u fasaxnay. Ha buuxsadaan oo laba iyo saddexba ha ku buuxsadaan.
Waxaa la yidhi booraan hadimaha qodin ku dhici dinto ama ogide. Raggii shalay baawarka isticmaalayey ee xiniinyaha ragga kelmadda kaga saarayey ee RRU-da dadka ugu daadinayey inay maanta dowladdoodii caayaan, ma sax baa?
Miyigii iyo buurtii iyo bankii ninkii baanaawo lagu fasax. Anigu odaygaa Cabdiraxmaane in badan daba socday bahasha iyo guddoomiyahaasaan garab istaagaya intaas.
Waxaan leeyahay dibkoo la isku eegaa waynoo dhexeeye, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe amba dhabay qaraarkee waa inaad dhadhamisaa.
Maxamuud wuxuu sheegay in dadkoo dhamme Alxaqiiqa sugaan, Ibraahim Cadiid la dhegeysto. Dadka anigu ma qasbine, caqli bay leeyihiin, waxa qaladka iyo waxa saxda ah ay ku kala garanayaan. Qof quraatay dhegeysa ma odhan. Ii sheergareeya waxayga dhegeysta, ma xayeysiiye anigu. Ka isoo caayaya, ka hadalkayga dhibayo, ka la dhacaya, ayaga u xora. Aniga laakiin waxa iga go'an in waxaan iska soo hubsaday aan soo ummadda u soo gudbiyo, inaan qabyaalad aanan ugu kala exan dadka, inaanan interest soo gelaya ugu kala exan. Taasun baana dadku soo raaceen, wax kala soomay raaceen. Adigu Maxamuudow YouTube-kaad ku jirtaa wiigan oo dhanna YouTube-ka waan ka shaqaynaya hadalladaada iyo dadkan soo dhiibi doonaa, adigoo 13 qofa oo Kulmiye caayaya oo ka soo baxay oo Waddani galay oo Waddani haddana caayaya oo ka soo noqday, waddan Kulmiye ku noqday oo haddana kasoo dalqadiiba way kaa dhammaadeen. Saddexda dalqadood markay dhammaadaan, ninka dee xaaska leh finish iyo gabadha deys qaba markay dhammaadaan, kaa dhammaadeen ba adiga. Waxaasina waxa weeyaan kalsooni darro iyo go'aan la'aan. Cid iga hadal badan ma jirto, lasoo heli maayo shalaya maanta aniga oo istaan isbedelay laba carablaynaya. Laba carablayntuna waa calaamatul munaafiq, waa calaamadda qofka aan carabkiisu sax ahayn ama aan mabda' lahayn ama aan saxda ahayn. Sidaadaasaa shalaya maanta lasoo garab dhigi lahaa. Wiigan oo dhanna shalaya maantadaadu way haysan doontaa social media, oo aniga guutooyinkaygu maan kicinaya, kilibadaadina waa buuxaan. Kaa tahay waxaa sheegi doonaa qofkaa tahay hadalladaada un. Maxamuud, aniga waan idiin warramayaa, Maalin buu soo garaacay. Ilaahuma been baan sheegaya, wallahi inaan kelmad beena ku daray. Wuxuu igu yidhi, waa markuu kursiga ku fadhiyey, Buur Madow ninka la idhaa u jawaab, dadkan la diray ee ilaa hebel u jawaab ayuu ii haystaa. Marka aniga dee aqoon ima lahayn. Waxaan ku uri, niyow, Buur Madow markaan u jawaabayo ama qof markaan u jawaabayo, anaa istira, damiirkaygaa idira, waxa aan ku jawaabayaan ka dhex arkaa hadalkiisa. Laakiin qof isaga jawaab hebel intuu yidhaahdo ma aqbala anugu. Haddaad kursigaaga difaacanayso oo in adeerkaagay dee u jawaab. Waad iga af Soomaali badan tahay ayuu yidhi. Wallaahi baana mid beena ku diray. Xamuudow, laba Ibraahim ma yihi. Ibraahimkii shalay aad soo garaacaysay ee miskoolkaagii kaa uu yahay ii save garaysan telefoonkaaga. Bal halkaa eega, dad islaahayo, intaasoo goor buu isoo garaacayay uu isoo miskoolinayay. Markaan arkay inuu bilaamcina yahay ayaan iska ignore gareeyay. Qofka aan waxba ku dhex jirin anigu telefoonkiisa waqti kuma lumiyo oo timeka uu iga qaadanayo ayaa igaga qaalisan. Wakaa miskoolkiisa uu ii save garaysan yahay telefoonkiisu. Maxamuudow, kaasaana kuwaad maanta la joogtana waxba tari maysid, kuwaad shalay ka tagtana nin wax taraya maad hayn. Maxamuud, wallaahi baanaan mid beena ku diray. Wasaarad meesha madbacaddana waa lala joogay, madaxtooyadana waa la joogay, nabadii ka shaqaynaya weli way joogaan. Maxamuud waa ninka wasiir ku-xigeen buu ka doonaya ina Biixi, ina Biixina waa noolyahay, xogeyntiisna waa noosha. Markaasuu yidhi, Maxamuudow, madaxweyne, dee wasiir ku-xigeenkiin badan baan sugayay, miyaan soo tashadaa mise waa maxaad soo tashanaysa, miyay tegaysaa? Haa, waal Cabdiqani, warqaddii soo qoro, ha ka tegna, ka tegin warqaddaada, waxbaa soo tashanay, fasax baa tagay. Wallaahi wa bilaahi watallaahi, sidii dumarkii la odhan jiray berigii hore dhexaad ka qabsadaa oo hay furan bay dhahaan, warqadda hay maqashiin, ayuu lugaa ku dhegay. Cumrigeen qof noocaasoo saa isu gumeeya inaan labada lugood intuu ku dhegay ayuu yidhi, alla madaxweyne, saa maa jeedin, alla ayeedii baa igu ballamisay, habaryartay ayaa igu tiri mujaahidkaa kaa fogaanin, alla ballan baan kula lahaa, alla sidaa umaan jeedin, alla imaad fahmin, alla madaxweyne. Ilaahay yaabuu ummaddii oo dhan u keena ninkaa Maxamuud. Horta waa ninka sidaa u dhaqmay. Markii hore muxuu islaamalaa ina Biixi waan jabo, waxaa tiraa waan tegaya, wasiir ku-xigeen buu ka doonay, madbacadda inuu qawadsanaa. Suuqana wuxuu ka odhan jiray kaa hotel bay Habar Yoonis igu yeedhayoo warqad bay ii qoreenoo waxay yidhaahdeen haddii Waddani guulaysto wasiirka arrimaha gudahaanu kaa dhigana. Markaa wasiirka arrimaha gudahan haystaa oo Habar Yoonis igu dhaaratay ii qorto ka nootayaa lay qoray ayuu odhan jirayoo dee madaxtooyada waa la geeyey warkaa inuu waxaa ku odhan jiray. Markan uu yidhi miyaad soo waan soo tashanaya, waa madaxweyne, dee maxaad iga damacday? Ayuu warqadaada baa ka tegin, wakaa lagu qabsaday. Maxamed horta waa ninkaa meel uu joogana wax ka tiri maayo. Ciyaalka markuu dhaweeya raaco ayaa ina yaroo dhaweeye wataa maalin iswarseen, markaasuu ku yidhi, inankii baa noo warramaya. Markaasuu yidhi, wareedhe, ma Maxamuud Raagi madbacaddaatay? Markaasuu, allah hadeer mad garatay. Wuu qoslay, u farxayba. Markaasuu yidhi, haa, mo de TVyadan kaa daawaday markaad hadlaysa, ninka hadlis hadli og baa tahay, sidaad u hadashaan ka yaabeen. Dee ka yarna uu baraf ku saaraya, moogta uu ka rawaadsanaya. Markaasuu yidhi, waxaasaa la tusi waaya ina Biixi, ina Biixiyaa la tusi tabtii naagihii odhan jiray quruxdayda, waxaasaa ninka la tusi waaya. Waxaa markay hinaasaan ayuu yidhi, waxaasaa la tusi waaya ina Biixi. Horta Maxamuud waa ninkaa Maxamuuda kugu tiigaali maayo ninkaa tahay. 7da cisho soo socda adaa haysan doona social media waxaad ku hadashay iyo inta qofay tahay. Aniga qof iga hadal badani ma jiro, lana soo heli maayo anigoo iska hor imanaya sidaada, yes no, yes no odhanaya. Waxaad tidhi Maxamuud Guule, Suldaan Maxamuud Guule waa suldaankii nabadda. Hadduu nabad Maxamuud danaynayo, tii reer Yoonis iyo reer badeed dhex taallay ee bilaa siyaasadda iyo bilaa kaashka ahayd iyo bilaa magaranaysaa xisbiyada ayuu dhammayn lahaa oo tiisiyo gurigiisiya.
Nin weyn baanu xogogaa leh, iskama hadlaanu. Maxamuud iyo cid kale toona waxma dhimine, waxa jiruun baan kolba sheegaa. Nimankaa siyaasiyiinta ah ee cimaamadaha sita, ama kuwa Garxajis ha noqdaan, ama kuwa Habar Jecla ha noqdaan, ama kuwa Habar Awal ha noqdaan, ama kuwa reeraha kale ha noqdaan, waanu cadaalad sameeya. Ninka afkiisa iyo ficilkiisu ma raacaayo, gurigiisa, dabeecaddiisa, waxa u gaarkaa kama hadlo. Xaasha, lasoo heli maayo, wuu ii kala socon hadalku. Adigaa maanta salaadiin maagayey aan dhib ku hayn dalka oo aan mucaaradin, iyada oo Buurmadu wuxuu ku hadlaya ad arkaysay inuu qarankaba ka baxay oo ilaa iyo Garoowe maxaabiistii raacay oo Soomaali weyn naga dhigayba, iyada oo dadka maagayo, iyada oo reeraa maagayo, iyada oo wuxuu doono ku hadlayaaba. Dad baa isku xigtaane. Haddaad qof damiir la tahay oo caqli leh, kaasaad oran lahayd ummadda ka xishood, laakiin awooduma lihid. Waxaad u haysataa kuwa Habara Walad marka maagayso inaad sharaf ku helayso, Cirra kugu jeclaanayo. Sharafna ku heli maysa inaad waxba hayn buu halkaa ka arkay qof waliba. Sidaad kan shalay lugaa u haysato baad kana u haysataa, lugiinbaa halkiin baad maraysaa gulwadayntii. Maxamuudow, wax badan ku odhan maayo, waan ogahayo meel walba waxaad ka tiraa Ibraahim Caydiid baa yeeriyey oo iiga warramay madaxtooyada. Waqti kuguma lumin anigu adiga. Waqtiga waxaan ku lumiyaa cidda saamaynta leh, cidda waddanka wax yeeli karta iyo cidda saamayn ma lihid. Ninkaasaa ti carruurta kule intuu tagsiga la raaco, waxaasaa la tusi waayana bixiy sidii dumarka. Anigu waqti kuguma lumin, been baana laguu sheegay. Haddii lagu yidhi Ibraahim baa ku eriyey, anigu cid ma eriyo, madaxweynihii baa ku eriyey. Adiguna waad sugtay waxa lagugu eriyey, anigu kuma eriyin. Xilliga lagu eriyeyna xilligii ugu xumayd baa ahayd weliba. Waxaan ku leeyahay inaadeer, kuwana wax tari maysid, kii horena wax tari maysid. Wiiga soo socda social media adiga haysanaya, hadalkaagu baana imanaya. Wax kaloo dambe jawaab cid kuu odhan mayso, uma istaahishid. Wixii adigu aad tidhi ayuunbaa laysu kaa soo garab dhigaya. WhatsAppkaagana waan haya, waan kugu soo diraynaa. Waan ku salaamay haddaana salaamaya.